Waxaan inu ku tusayaa Kabtan Alclassico. Waxaa aragteen isagoo Australia iyo meelaha halkan maxaa ku karsamay, isagoo muuqaala ka soo duubaya baa aragteen. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Fiiri, waddamada innaga ma lihin, inaan waddamadeena wax ka qabsanno waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogto, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ayuu kusoo dhawow. Muuqaalkaanu wuxuu daba joogaa muuqaal aynu horey usoo duubnay oo muuqaalkan ka horreeyey. Muuqaalka aynu horey usoo duubnay waxaynu joognay dalka Australia, hase yeeshee muuqaalkan waxaynu joognaa dalka Soomaaliya. Muuqaalkan waxaynu sameyneynaa waddanka abaaro ba'an baa ka jira. Muuqaalkii hore saan ku sheegay, lacagaha aan ka sameeyey YouTube-ka 4tii biloodoo lasoo dhaafay iyo bishan shanaad iyo bisha kaloo soo socota, waxaynu samayn doonaa dadka masaakiinta ah baynu ku caawinaynaa. Markee muuqaalkan wuxuu ka imaanayaa magaalada Garowe iyo dadkaas aynu caawin doono. Waxaa la ii sheegay markaad wax caawinaysa waxaa fiican dee qaabkaa wax u caawin lahayd iyo meeshaa ka bilaabi lahayd iyo meesha aadi lahayd inaad ogaatid ama baadhid. Waxaan la dhacay meel yaroo magaalada ka baxsan oo dad masaakiina ku nool yihiin oo sheeko yaroo cajiiba bay leedahay. Meeshu waa meel buura oo in wax lagu abuurto ankee aysan macquul ahayn. Hase yeeshee gabadh aagga degan baa magaranaysaa beer yar ka samaysay oo dadka masaakiinta ah oo tabarta yar ay adeegooda subaxdii beerta ah ka soo gurtaan, maadaama ay magaalada ka fog tahay oo inaa intaa dhugdhugley soo qaadatid magaalada timaadid ka adeegatid. Waxaa laga yaabaa magaalada inaad timaadid oo haddana meeshaadii ku laabatid $2 in lagaa qaado balaas adeegii. Markay beer yar oo aan meesha shaashadan soo saari doono bay meesha ka samaysay, halkaasay dadkaas ka adeegtaan. Dadkaas baynu maanta waxaynu u geynaynaa hilib, raashin waxay ku afuri lahaayeen. Inta awoodeenna ah baynu bahalkeenaynaa oo ma garanaysaa gaarsiinaynaa. Muuqaaladu saan rajeynaya muuqaalkan keliya kuma ekaan doonaan, muuqaalo kaloo arrintan topigan ku saabsan waa soo gudbin doonaa. Sidoo kale dee magaaladana waa inu tusayaa oo ma garanaysaa environmentiga aan ku sugnahay. Haddaad ma garanaysaa Garowe ay muddo hore kuugu dambeysay, waxaasoo dhanna waa inu tusayaa. Subaxnimadu saan bay inoo ku bilaabanaysaa. Waddankii waxaa ka jira abaaro zaa'id dadkii u saameeyey. Hadda waxaan joogaa beertan oo waxyaalo yaryar ay ku beeran yihiin. Beertan annagaa leh. Waxaan waa cabbage. Waxaa iniin muuqda waa kii lagu cunaayey, waa kii haa waryaa oo waryaa baaskiilku waa cusub yahay. Yaa soo gaday? Wallaah haa. Soco soco, sawirku waa ku hayaaye wallaah. Astaqfirullah. Haa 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 haa. Haye, gacanta taag adoo hal gacan. Waryaa waryaa, Cumar waa ka xariifsan tahay. Haa, ciyaaladii hore oo Garowe. Haa haa haa. Marka xaggaa ka soo laabatid isoo wac, waa kaa qaadaya. Marka waxaa la dhahay waa caws Loogu talagalay xoolaha la siinayaa. Waddankii abaar, ma garanaysaa, zaa'ida baa ka dhacday. Muuqaalka waa aragteen qaybtii hore oo waxaynu u tagnay, ma garanaysaa, aynu u tagnay dad tabaalaysan, xoolaynu u qalnay, raashin baynu u geynay. Kobantigii waxaynu qaadanay intii aad dad u karin lahayd cunno xoogaa aad karin lahayd, raashin intaa gedid iyo hilibka isugu qaybi. Tabtii baynu samaynay, dad fara badan bay gaadhay. Muuqaal kalena wuu soo socdaa, isbuuciiba hal mar baynu samaynaynaa. Hadda waxaan inu tusayaa dadka xoololeyda ah. Hadda qofkii hadda annaga xoolaha halkan ku dhaqanaa, xaggaa gadaalay joogaan. Xoolaha cawskan baa la siiyaa, waa loo jaraa, waa loo shiidaa. Waa kaa meel kastuu ku yaallaa, macaa wuxuu ka hoos baxayaa qudaarta. Halkan sidoo kale waxaan ina tusayaa qudaarta Soomaalida uga timaada meelaha. Yah, annagu haddaan reer Kabtan Alkalaasi ka nahay, waa noo fadhidaa xoolaha yaga. Waxaana loo jiraa ka dhex baxaya, waa ina geynaya halkaa gadaalay ku yaalleen xooluhu joogaan haddii aynu waqti u helno. Qudaarta hadda waa tanaa. Waxaana u jeediin waa yaanyo. Halkaa waxaa naga horreeya iyaduna waa geley. Waxaa halkan waxaa ka bahalkaysan waa wax loogu talagalay inay waraabiso beerta. Barkad ha la qodo iyo barkad lacagaan ku qoto iyo ma haysto iyo fiiri, yaa fiiri baashan gebigeeduba $300 bay joogtaa, iyadaa ku waraabinaysa, magaalado dhan bay waraabinaysaa. Haa, kaalay, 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 qudaarta na tus meesha aa ka gudhay. Qudaartan berri bay magaalada aadaysaa miya? Isla maantaa la qaadayaa soo ma? Kaalay halkan wax yar muuqaalka iigu qabo, itus. Qudaartan itus wax yar.
Qudaarta waa yaanyo weeye, yaanyo weeye.
Hadduu Cumar qaadayaa soo ma?
Hadda la qaadaya, galabtan la qaadaya. Haddaan galaynaa waa ka.
Haa.
Hay, hadda la
bes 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 bes. Qudaartii waa ujeediyey.
Maqribkii waxa weeye kolkuu tahay waa la qaadaya.
Intaa yar maalin kasta xoogaa baa laga guraa.
Intan iyo intaa maarta laba jirkaan baa laga qaadaa maalin dhaaf, laba jirkaan baa laga qaadaa.
Labadii maalmoodba laba jirigaan.
Laba jirkaan baa laga qaadaa.
Oo la gado.
La gado, magaalada laga yahaa.
Oo dadka beerta jooga ay wax ka karsadaan.
Hay, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Idinku adeeg kale ma doontaan halkan?
May, reerka ujaarkan dhan baa naga gurta oo ka yimaadaan mar waa halkaan ka siinaa. Ega inta waan ku tijaabinay yaanyadii badnaa hadda inoo beerantahay ma yaanyadii hadda beeray bataraafkii inta yar maarta, ega yaanyada ka kacay maarta 8 kiish baan ka qaaday.
Hadda haa, badnayd
Inta 8 kiish oo waaweyn baa laga qaaday ee bataraafkii.
Yaanyadii badnayd halkaasaa lagu beeray.
Yaanyadii haddaan beeray inta waa
Tan tijaabo ahaan baa loo beeray markii hore.
Hay.
Sidoo kale waxaan idin tusayaa geed saliidda laga sameeyo. Oo hayabo, waa mahadsantahay ya. Hay, halkan geedkaana waxaa ku yaalla kuwa bisil.
Kan ha kan geedan hadda guro, yaanyada hadda guro tan.
Haa, yaanyadan khatar waay, yaanyo cajiiba waay.
Hay.
Halkan waxaan idin geynayaa waxaa tuubooyin iska xiriirsan halka aragtaan, waa waxay waraabinayaan meelo kala duwan. Halkan maxaa aragtiin halkan? Waxaan iga dambeeya waxaa la dhahaa sunflower. Halkaasuu iniino ku samaynayaa. Markuu halkaa iniino ku sameeyo, iniinahaas baa la shiidayaa, saliid baa laga samaynaya. Hadda annaga tijaabo ahaan baan ugu beernay. Dhulka jab waxaas aa ujeedid inay abaarta boorka u eg tahay, cagaf baa la geliyey, waa la jebiyey. Waxaanu ku beeraynaa wixii aanu magaranaysaayey, wixii aanu testi garaynay ama aan tijaabinay, intoodii yaraydoo aan tijaabinay baanu sii ballaarinaynaa. Halka nimanka shaqaalayaasha ah baa wax ku sameeya muuqaalkan. Yacni waxaan inu ku tusayaa Kabtan Alclassico. Waxaa aragteen isagoo Australia iyo meelaha. Halkan maxaa ku karsamay? Isagoo muuqaala ka soo duubaya baa aragteen. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Fiiri, Waddamada innaga ma lihin, inaan waddamadeena wax ka qabsanno waaye. Waddamadeenna maaragtay inaan wax ka qabsanno waaye. Meeshaan rabaa inaan waddada ka bayriye, naga ilaali. Markay tiimal classico bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay uu ku hirgeliyo baan kuu rajeynaya.